Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid a xarumihii lagu dhisayey mashruuca danta guud ee Isxilqaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelayay munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qodobka isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hersare uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sanadkani ka qaybgelaynin munaasabadihii waaweynaa ee lagu xusayey maalmaha xurriyadda sababo la xiriira cudurka coronavirus, balse dadka qaar ayaa guryahooda iyo wadooyinka ku xusaya, iyadoo la arkayo dadka qaar ee ku labisan calankeena Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. U diyaar garooba wararkaas iyo warar kale, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid a xarumihii lagu dhisayey mashruuca danta guud ee Isxilqaan. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray dhowr xarumood oo dib loogu dayactiray mashruucii loogu magacdaray Isxilqaan, waxaana sidoo kale uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon munaasabadda 26-ka Juun ee maalinta xurriyadda gobolada waqooyi aawadeed. Xarumaha Madaxweyne Farmaajo maanta uu xariga ka jaray ee la dayactiray waxaa ka mid ah Golaha Murtida iyo Madadaalada, National Theatre, Commanda Bulisiya iyo weliba qaybo ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhismaheeda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay guushaasi in la gaaray kadib markii iskaashi iyo isku filnaansho midnimo ah xarumahani lagu dhisay.
Inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhergaa, waxa adigu aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay Dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhallinyaradana ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheennana aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeele la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso, sida tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon, inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaan u istaagno, waa inaan u istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin ma laha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaaddo oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaa adiga? Qof xun makuu dhisi karaa tiyaatarkan qurxoon? Ma dhisi karaa? Xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay, waa ku celinayaa, isku duubnaashaheenna, wada shaqaynteenna, midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa. Waxay noo goysaa Afrika inaan hormuud u noqonno ayay noo goysaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ubax dhigay 26-ka Juun aawadeeda Taalada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo ah astaanta dhammaanba daljirayaashii Soomaaliyeed ee halganka iyo difaaca dalkan u geeriyooday. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii ay qaateen xorriyadda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xafladda 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda 26-ka Juun ugu hambeliyey ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qaybgalay madasha.
Fadhido qiimo aada u ballaaran. Waa habeenkii 60 sano ka hor ee ay Soomaalidu curatay dowlad calan oo laga taagay dhulkeeda oo isticmaar ka huleelay oo ay heeseen carruur iyo ciroole, abwaanadeeda ay curiyeen murti aan maanta duugoobaynin oo xusuusta nin walba ay ku reebtay.
Tihiin runtii caawa dareenkaygu waa xaflad gaara oo runtii aan la soo koobi karin, waayo waa 60 guuradii xilligii xornimada ama midowga Soomaaliya, labadii gumaysi ay kala joogeen labada qaybood oo Soomaaliya. Runtii farxad aan la soo koobi karin oo dhowr arrimood ah. Midda koowaad waa in ay tahay sanad inay tahay runtii midnimo aad u qiimo badnayd. Midda labaadna waxa weeyaan inay tahay 60 guuradii. Marka
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in midnimada lagu gaari karo wax walbo.
6dii Juun 1960-kii Taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1da Julaay 1960kii. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleelsiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno 60 guurada ah sanadkii la soo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno oo 60 guuradan ay ka weynaato kuwii hore, bacdamaa aan 60 jirsannay. Laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeenna xitaa socodkii yareeyey, wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waaye.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelayay munaasabadda 26-ka Juun oo ka dhiceysay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qodobka isdhexgalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Munaasabad hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina loogu dabaaldegayo 60 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxkamiyadii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun ayaa habeenkii xalay toole waxaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Hanaanka munaasabadani loogu dabaaldegayo sanad guurada 60aad ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, wakiilo ka socda dalalka Jabuuti, Turkiga, Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahan, haween iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo munaasabadani si weyn uga soo qayb galay islamarkaasina dhegaysanayay khudbadaha kala duwan ee halkaasi laga jeediyey. Marka laga yimaado khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, gudoomiyaha golaha wakiilada, ayaa waxaa isagu dhankiisa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ku salaysan ahmiyadda munaasabadani u leedahay qaranka iyo sidoo kale taariikhihii kala duwanaa ee uu qarankani soo maray. Madaxweyne Biixi waxa uu isdul taagay islamarkaasina shacbiga Somaliland u caddeeyey ujeeddada looga gol leeyahay isdhexgalka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray Jabuuti, taasoo bulshada siyaabo kala duwan ay u fasisheen.
Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaan kusoo galay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala waa dembiile qaran.
Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadli hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan basaboort Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, fiisay ka soo iyeysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye, waxaanu arkaan laba dowladood nahay. Qof aan fiisa calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno. Waxaa la yidhaha iminka deyn baa laga dhaafayaa Soomaaliya markay isku jirtay Somali Republic oo malaayiin balaayiin dollara. Waxaa la hubaa in la odhan jiray qabrigii deeqda Somali Republic markii lahaa, oo adduunka o dhan lacag laga amaahday balaayiina. Buugga uu qoray ninkii la odhan jiray John Drysdale 91-kii, waxaan dhowr iyo toban boqolkiiba ah buu ku sheegay, dhowr iyo toban yar buu ku sheegay wixii Somaliland ka soo gaaray dhammaanteed. Runta biyo kamareebcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegayna ciduna waxaa weeye shantii uunbaa isu iman karaa, laba gaara la isku toli maayo, Somaliland dadkeeda la saqayn maayo. Waxay noo ballana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaadhno ayaynu bala dhammaanteed.
Gabagabadii munaasabadani lagu xusayey xuska munaasabadda 26-kii Juun 1960-kii markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab xidigta iyo towxiidku ku xardhan yihiin ayaa la sulay markay saacadda Geeska Afrikada Bari ahayd 12-kii habeennimo, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu salaan siiyey calanka Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad kooban oo loogu xuseeyey maalmaha xurriyadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kambaalaha ee caasimadda dalka Uganda. Wariyahayaga magaalada Kambaala inooga soo warrama Shaafici Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
26-ka Juun waa maalin ku weyn quluubta ummadda Soomaaliyeed, maadaama gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, sidoo kalena 1-da Luulyo ay la midoobeen gobolada waqooyi. Munaasabad lagu xusayey qiimaha ay leedahay maalmaha xorriyadda oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qaybgalay tiro kooban oo ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkani ku sugan, iyadoo aysan jirin dabaaldegyadii kumanaanka Soomaaliyeed looga bartay inay isugu yimaadaan sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Kulanka intii uu socday ayaa looga hadlay sidii ay mar kale u heshiin lahaayeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waxaana sidoo kale looga sheekeeyey taariikhda soo jireenka ah ee maalmaha xorriyadda ay leedahay.
Dambeeyey Soomaali waxay isku dayeen markale haddana inay bal dib usii wadaan halganka dagaalka, waxayna kusoo kordhiyeen markaas qaab siyaasadeed in loo adeegsado oo dagaalkii laga dhigo bal qaab siyaasadeed, maadaama adduunyada markaas wadamo badan ay soo kordhayeen ahayd in qaab xisbiyada la sameeyo, dowlada qaab dowlada la sameeyo, nidaamkaas la aado. Marka xisbiyo dhanka waqooyigana xisbiyaha ka jiray iyo ururo u dagaalama halganka oo qaab dowladnimo goobaya, dhanka koonfurtana sidoo kale SYL ayaa la aasaasay oo labaduba ka midaysnaayeen inay xornimo Soomaaliya soo dhiciyaan.
Waa maalintii ugu horreysay oo la oran karo dal Afrikaan ahi uu helo xorriyad, oo ay yarayd mararkaas dalal badan inay qaataan ama xor ay noqdaan. 26-kii Juun oo maanta oo kale ah waxay Soomaaliya ay ka qaadatay xorriyad, siiba gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isticmaalka Ingiriiska, oo iyadoo markaas qaybaha koonfureed ee Soomaaliya aysan weli helin oo ay heli doonaan 4 maalmood kadib 1-da Luulyo ayaguna ay heleen.
Sidaan wada ogsoon tihiin walaalayaal, burburkii iyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya 1991-dii waxay meesha ka saartay in Soomaaliya ay kala irdhoobaan. Soomaaliya hal mid ayay isku ahaan jirtay, laakiin taas waxaa moodaa xogaa yaro caqabada inay ku imaatay, ayadoo ay ka faa'iideysanayaan walaalaha waqooyiga 1991-dii dhibtii ka dhacday koonfurta.
Gudoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdulqaadir Fiidka, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inay muhiim tahay in la weyneeyo toddobaadka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadaha soo aadan 1-da Luulyo ama 1-da Julaay in mar kale aan dib u arki doono in markaasi goboladii waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya oo markaasi midowday, hadduu Ilaah yirahdo, maadaama annaga xilligaasi aan runtii waayo joog aanan usoo ahayn oo aan jiilkii dambe nahay. Kolleyta hadda sidaan la soconnana waxaa jira dhab u heshiisiin ama dowladda hadda jirto oo hogaamiyo mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay fureen albaabadii ugu macquulsanaa ee markaasi ama xal loogu heli karo in laisku soo dhowaado ama markaasi Soomaali ay midoobaan oo markaasi ay dib noogu yimaadaan walaalaheen gobolada waqooyi ama Somaliland, insha Allah. Marka muhiimadeenu waxaa waaye, maadaama xaaladda COVID-19 lagu jiro oo dee munaasabadihii waaweyn ay naga mudnaayeen toddobaadkan xurriyadda aanan samayn karin, inaan ugu yaraan si kooban aan waxa weeyaan maalmaheena markaasi aan weyneysano, aan u xusno, maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada jaalidaha Soomaaliyeed ay ku xogan yihiin ay joogaan. Insha Allah ka arday ahaan mar walba diyaara u nahay maalmaheena qarannimadeena ku weyn inaan runtii si kastoo ay tahay baan xasuusnaana, insha Allah.
Sanadkan 2020-ka ayaa maalmaha xorriyadda kusoo aadaya xilli uu caabuqa COVID-19 saameeyey isu socodkii dunida iyo isu imaatinkii bulshada, taasi oo dhalisay in maalmaha xorriyadda Soomaaliya si kooban looga xuso wadamo badan oo ka baxsan Soomaaliya, sida dalkan Uganda oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sanadkan isugu imaanaynin goobihii la isugu imaan jiray oo lagu xusi jiray maalmaha xurriyadda sababo la xiriira cudurka faafaya ee coronavirus. Balse dadka qaar ayaa sanadkan waxa ay ku xusayaan guryahooda iyo wadooyinka xaafadda Islii. Waxaa la kulantay dadkaasi oo warbixinta warkan inoo soo diyaarisay wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Soomaaliya toos toos toosoo isku tiirsadaye, xabadkiina taag darane, taageera weligiine.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da Juun, kuna beegan tahay maalinka ay gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaysta Ingiriiska, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay sanad kasta maalinkan weyneeyaan. Sidoo kalena calankeena buluuga uu ka muuqdo meel kastoo ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sameeya dabaaldegyo, qaadayana heesaha calanka iyo kuwa wadaniyanimada, abwaanaduna ay dhankooda ka tiriyaan gabayada xorriyadda. 26-ka Juun waa maalin aanay u kala harin waayeel iyo dhalinyaraba.
Haddaba daawadayaal, Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii magaalada tani Nairobi ayaa ah kuwo si weyn ugu dabaaldega 26-ka Juun. Haddaba maanta waxaan mikrofoonka Somali Cable la dhex jibaaxi doonaa shacabka ku nool xaafadda Islii si aan wax uga weydiiyo dareenkooda ku aadan 26-ka Juun.
Maanta waa maalinta 26-ka Juun, waa maalin aad u weyn, waa maalintii calanka la taagay waqooyiga Soomaaliya. Waa maalin weyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan ka salaamayaa meeshan Somali Cable. Waa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo Soomaaliyey, gacmaha isqabsada, midnimo, sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay calankayga maanta. Farxad waxaan u muujinayaa ummadda Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan. Inkastoo aan dhulka iyagii aan joogin, haddana waan muujinaynaa farxadayada calankeena. Hambalyaan leenahay, hambalyo.
Tiidan maanta lama soo koobi karo. Waa maanta, waa maalintii, maalin noo qaas oo farxadeena maaragtay la soo koobi karin. Dee waa aragta, waan dabaldegeena, madaxiina waa koo ku wadanaa, fanaanadiina waan soo adeegana, waan soo gadanay. Dee ilaa taariikh maaragtay Juun, Luulyo waan wadaynaa. Farxadda la soo koobi karo ma ahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay hambaliyo. Dee waxaan u rajeynayaa Soomaaliya maaragtay nabad ballaaran insha Allah.
Maanta horta waxaan ku faraxsanahay inay tahay 26 Juun ee aan midownay, Soomaaliya ay mid noqotay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in dadkeena hal uu noqdo, aan israacno, aan qabiilkii afaar qabiilka iska dayno, aan noqono dad wanaagsan oo qalbi furan, Ilaahayna aan u noqono, Ilaahay cafis weydiisano, dad isjecel noqono. Soomaali meel kastoo ku rafaadsanta Ilaahay dhibka ka dulqaado. Inkastoona wadankeena joogno, wadan shisheeye joogno, haddana wadankeena aad baan u jecelnahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel kastay joogto.
Calaykum, magacii waa Cabdiqays Cabdulaahi oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Hambalyo, hambalyaan leeyahay Soomaali Maxamed meel kastay joogaan.
Waa 26-kii Juun, waa waqooyi iyo koonfur way markii midoobeen, calanka Soomaaliya midabada loo taagay.
Dadweynaha inta taqaaniya inta kaleba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya way midowday, dadkeedana way midoobeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko dadkeeniyo hal noqday. Marka farxadeeda mala soo qiyaasi karo, aadaa u faraxsanahay. Wadan shisheeye waa joogaa, laakiin still wadani ayaan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa oo sidoo kale aan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Dareenkayga haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, waayo waa maxaan ku dhahay, waxaan la dabaaldegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa Maama Aamina Culture Shop. Maanta waa maalintii xornimada aan qaadanay, waa 26-kii Juun. Aad ayaan u faraxsanahay, bulshada Soomaaliyeedna aad ayay u faraxsan yihiin, because waa maalintii keliya ee la qaatay xornimada, waa 26-kii Juun. Waa markii aan maaragtay annaga gobollada koonfureed aan xornimada qaadanay. Dadka Soomaaliyeedna aad bay maanta u faraxsan yihiin, ayagoo ku faraxsan xornimada aan qaadanay. Dadku waa damaashaadayaan, waxbay iibsanayaan, calankii baa la qaadanayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilal iyo gabdhaba kor Allah idinka dhigo, because maamo Soomaaliyeed oo aniga ila eg ama iga weyn oo calan u dabaaldegaysa maana arag. Gabdhaha yaryarkaan u jeednaa oo calamada iyo wiilasha yaryarka calamada u dabaaldegaayo. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii waxay maanta aada u gadanayaan calankeena Soomaaliya, iyagoo u dabaaldegaya xuska 26-da Juun. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa iga saaciideynaya Naasir Mucalimo. Waa anigoo ah Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxay u dabaaldegeen munaasabadda maalinta xurriyadda ee 26-ka Juun. Warkan waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen maalinta xorriyadda ee Somaliland oo ay ka soo wareegtay 60 sano, kuna beegan 26-ka Juun sanadkii 1960-kii way Somaliland reeryada gumaysigii Ingiriiska iska tuurtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Boqor Xaaji Maxamed Aadan Aleeye oo ku hadlaya afka communitiga Canada in Toronto, munaasabadda 26-ka Juun iyo soo dhoweyntii wafdigii ka qaybgalay shirkii Jabuuti, waxaan halkan salaanaya uga dirayaa goobaabin dowladda Somaliland iyo wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta oo aan u dabaaldegayno, haddaannu nahay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto, 60 guuradii maalintii xornimada ay qaateen dalka Somaliland dalka Ingiriiska ka qaateen, maalintaasoo maalin qiimo iyo qadarin inagu ah, maalintii awooyaasheen halgankii ay ku soo hooyeen xorriyadda, hase yeeshee markii dambe inaga barriiqatay oo aynu ula tagnay xaggaa iyo walaalaheenna koonfureed oo ay garan waayeen ujeeddadii aynu nimi iyo midnimadii aynu doonaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo joogto. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada ay qaadatay Somaliland 1960-kii. Anigoo ku hadlaya magaca jaxliyadda, magaca gabdhahana ku hadlaya reer Somaliland meel kastoo joogaan, waxaan hambalyaynayaa reer Somaliland meel kastoo joogaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyadda 26-ka Juun uga dirayaa ummadda reer Somaliland.
Maanta waxaannu halka u joognaa dabaaldeggii 26-ka Juun, maalintii ay xornimada Ingiriiska ka qaadatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu hambalyaynaynaa, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa inaannu ku gaadhno baqshash iyo barwaaqo, Ilaahayna uu dadka dhammaantood uu isu soo dumo quluubtooda. Somaliland ha noolaato.
Sidoo kalena waxgaradka, cuqaasha iyo weliba indheergaradka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wadahadaladii dhowaan ku dhex maray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay xukuumadda Somaliland ka soo hoyeysay guulo wax ku oola.
Maanta waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland oo 60 sannadood ka soo wareegtay, iyo oo dabaaldegeedii 26-ka Juun ah, iyo halkan aanu uga gudbinayno, maxaan ku dhahaa, salaan iyo bogaadin wafdigii shirka ka qayb galay Jabuuti, sidii ay u soo bandhigeen qadiyadda taariikhdeedii iyo xag sharciyadeed iyo xag, maxaan ku dhahaa, taariikheedba ay u soo bandhigeen ee quruxda badnayd, fagaaro caalamku u dhan yahay oo markhaati laga yahay inay qadiyaddii si wanaagsan u soo bandhigteen. Waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan maanta aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa iminkana guddigii ama wafdigii qiimaha iyo qaayaha laa uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnihii kale sharafta badnaa ee la socday shirkii ay ka qayb galeen ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo bandhigeen qadiyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo waftigeegii reer Somaliland ee tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ay ka socdeen wadahadallada ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa horta Jamhuuriyadda Jabuuti oo na martigelisay. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Waxaan maxay ahayde u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisii sida wanaagsan ay u garnaqsadeen.
Waxaa kaloo halkan ka tahniyadeynayaa wafdigii uu madaxweynuhu horkacayay ee Jabuuti tegey, oo markii u horreysay ee hadalkii in laga bilaabo ay ahayd 91-kii maanta laga bilaabay. Waan ku tahniyadeynayaa iyaga iyo shacbiga reer Somaliland dhammaan.
Hawd ma beegsan calankii, hawd ma beegsan calankii, hirwo baaqle loo qaad, isaguna halkaa ka bax. NFD bilaash dhaha, bar kalaaba lagu dara. Ma Jabuuti baan bixin haddii anigu aan tago, nalkan iga bigleeye, nalkan iga bidhaamiyo, baaqleydhkaa bigleeye iga baxay muxuu yahay?
Waxaannu halkan isugu nimi in aanu hambalyo iyo bogaadin wanaagsan oo qiimale u dirno guddidii uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi ee ka qayb galay shirkii dowladda Somaliland iyo guddidii nambar 4 ka timi. Dadku Soomaaliya yidhaahdaan aanu odhan maayo, ee guddidii nambar 4 ka timi, sida wanaagsan qiimaha leh ee ay dacwaddooda u akhristeen, guusha ay ka keeneen, waxaannu idin leenahay hambalyo.
We are sending our congratulations to the delegation that the President of Somaliland led to Djibouti to have talks with Somalia. The President of Somaliland, Mudane Musa Bihi Abdi, and his delegation of ministers, and the Lady of Somaliland, Edna Adan Ismail. We want to congratulate them and tell them they are doing a wonderful job. We welcome those talks, and we hope those talks yield fruitful results. We also want to acknowledge that June 26th, 2020 will mark 60 years since our independence from the British. 30 years we were in struggle, and 30 years we were in prosperity and moving forward. So I want to congratulate the people of Somaliland on that, and I want them to continue striving and to continue doing what we need to do.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan soo dhaweyn ay ugu sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Baryese.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan soo dhoweyn ah ugu sameeyey magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Midowda Yurub. Kulan is-xogwareysi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay kulanka oo uu ugu horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, waxayna ku dhiirigeliyeen shaqada wanaagsan oo ay ka qabteen deegaanada Koonfur Galbeed isaga iyo Madaxweyne Laftagareen.
Your Excellency, sharaf ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb geshid qado lagugu marti qaaday oo dhammaan intii xildhibaanadii Koonfur Galbeed u kala hareen, wasiir iyo xildhibaanba, inaad maanta kugu casumaan magaalada Muqdisho oo dee magaaladaadiiba ah, oo aad laakiin marti noogu tahay labadan beri aad nala joogtid hawl shaqa aad u timid darteed. Waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo caafimaad. Waa ku faraxsannahay runtii shaqadii intii yarada aad joogtay meesha aad qabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaystir wanaagsan adigii Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen in insha Allahu tacaala waxaa tii dad aad isu afgartay wanaagsan, shaqo wanaagsanna haya hadda ka muuqatana gobolkii ama deegaankii ama dowlad goboleedkii ay ka muuqato mataqaanaa horumar Loo tiigsan karo, insha Allahu tacala, biidni Illahi alkariim. Bacda doorashooyinka qaranka markii laga baxana, aan rajaynayno dadka o dhan dhammaan kulligood inay wada aadi doonaan, haddii Ilahi raalli ka noqdo, Koonfur Galbeed oo dee runtii ah the bread winner of Somalia, macnihii hoyga runtii ee Soomaaliya laga quudiya Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, in Ilaahay subxaana wa tacaala adigii madaxweynaha iyo inta xildhibaanada iyo golaha wasiirada idinla jooga Baydhabo in aad insha Allahu tacaala ku guulaysataan fahamka iyo horumarinta iyo nabad ka dhalinta labada saddexda meel ee idinkaga harsan ee hadda nabadiidka ay ku harsan yihiin, insha Allah.
Runtii gudoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Professore, soo dhowow. Golaha wasiirada oo Xamse nagala joogay, xildhibaanada Ibi iyo xildhibaankeena kale, dhammaantiinaba runtii waa mahadsantihiin. Mudane gudoomiye, sida uu Ibi uu sheegay, waxa waaye farxad weyn ay noo tahay maanta runtii oo ku beegan maalin oo maalintii xorriyadda ee 26aad ee Juun aan 60 jirsanay runtii waagii aan qaadanay gobonatoonka, inaan maanta nala joogto magaalada Muqdisho oo runtii aan kuga casuunona aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sida uu sheegay, Koonfur Galbeed maanta nasiib ayay leedahay, waxay haysataa inaan intaan aaminsannahay guddoomiye baarlamaan oo aqoon sare leh. Runtii aan rajaynayna ama aan ka filayno wax badan oo wixii hore ka duwan inuu ka qaban doono deegaanka.
Guddoomiyaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada halkan jooga, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta guddoomiyaha maanta. Guddoomiyaheena cusub ee Koonfur Galbeed aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana la dhacsanahay. Waxaan rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash inay gaarsiin doonaan dhammaan gobollada Soomaaliyeed intay ka soo gudbaan maaragtay gobolka Koonfur Galbeed stateka, inay dhammaan stateyada Soomaaliyeed inay gaarsiin doonaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waan u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa booqashada ugu horreeya aan noogu timid ee gobolka Banaadir. Marka insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaad shaqo fiican qabato, isbeddel weyn inuu ka socdo dhinaca Koonfur Galbeed. Marka dhinaca humanitarianka aniga ka hadlaayo, waxaan insha Allah aan taagana inaan gacan aan meesha wax ka qabano meelaha nugulka ah oo gobolka. Hooyinkaas waa la soconaa wax isbeddel ka socda cimilada. Marka hanoola giigsado insha Allah, soo dadaalinaysa. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay, ayaa ka mahadceliyey kulanka soo dhoweynta ah oo ay u sameeyeen mas'uuliyiintan ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Fursadda maanta aan yeelanay, qada sharafka aad ii samayseen, waan ku faraxsantihiin. Koonfur Galbeedna way idinku tashanaysaayo. Waxaan rabnaa mataqaanaa meeshii hadda inaan maaragtay la dhihin keliya Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Faqiya joogo keliya la dhihine, deegaankii in laga warqabo. Annaga waxaa naga go'an maaragtay in meeshaas aan ka dhigno hooy, hooyga horumarinta, hooyga nabadda, hooyga ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda meesha laga dhalin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay maaragtay howl culusaa noo taalo, idinkana waxaan idinka rabnaa gacan walba maaragtay meeshii kaga aadan tahay inuu maaragtay meeshiis ka soo baxo. Waxaan rajaynaynaa inaan goordhow aragno Koonfur Galbeed oo Soomaaliya siyaasadeed door weyn ay ka ciyaarayso, Koonfur Galbeed oo midaysan, nabadaysan, horumar fiicanna gaartay. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen kalluun yari soo wajahday magaaladaasi xilli lagu guda jiro bilaha xagaaga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Halkani waa xeebta degmada Boosaaso. Subax kasta waxa uu soo shaqo taga ganacsato kalluumaysato oo u badan dumar, waxaana la keenaa oo lagu kala iibsadaa kalluunka badda laga soo jilaabo. Saaka waxaa yimi saxiimado mid iyo laba aan ka badnayn. Waxay keeneen kalluunkan tirada yar, taas oo aan dabooli karin baahiyaha kalluun ee ka jirta magaalada. Qaar ka mida kalluumaysatada oo dumarku ay ka sii iibsadaan iyo dumarka iibsada qudhooda ayaa saaka shaqalaanay soo wajahday, sida ay ii sheegeen mar aan kula kulmay xeebta magaalada Boosaaso.
Anuu magacaygo saddexan Mawlid Ibraahim Saleebaan baa la yidhahdaa oo ku magacdheen Dhimbil. Muxuu ahay, waxaa ka shaqeeya qaybta shaayadda. Kalluun la'aan baa jirta, inkastoo shaayad keliya maanta timi, gaar ahaan oo laashashka maanta waxaa imaan jiray hal iyo labo, maanta wax laash ma imaan. Kowdhi waa kaas. Anuu koosaarteeda waa ka wataa, dee waa u jeedaa macnaha badaasaa ka wataa. Waxaa rabaa inaan hadda dabkayga shito. Kowdhi waa ka waa yaarag dhammaystiro baa iska maalin kasta ma garanaysa waa saan macnaha muxuu ahay dee waxaas inuu waxaa sabab macnaha muxuu ahay waqtiyadeedii baa lagu jiraa, sababtoo ah bishii toddobaad baa macnaha muxuu ahay loo jiraa, sida qaboobahoo kale laash iyo ma garanaysaa waxyaabo badan baa shaqeeya macnaha kowdhi, laakiin in fara ku tirisaa kulaylaha shaqeysa macnaha.
Magacaygu waa Catoosh Aadan Xasan.
Ku nool magaalada Boosaaso, qaybta kalluunka. Insha Allahu kalluun waa iska heli jiray, waa fiicnaan jiray, laakiin haddeer kalluun yaraashaa timid oo waxa weeye dhinaca moogtahay waxa weeye badda ah waa iska waqti xagaa baa lagu jiraa dabayaaqadiis, waxa weeye mise waa bartankiis ama bartankiis ama dabayaaqadiis. Weliba waxaan malaynaya hadda inay badankiisa xagaagu baxay. Kalluunsha insha Allah waa la iska heli doonaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu kalluunku yar yahay, wax soo saar ma jiro. Waad u jeedaa bodoonyaha iyo dee waxa weeye waxa ma keenayaan. Saxiimad qaadatay fuusta shidaalaba waxay keenaysaa saddex xabo oo kalluun isma bixinayso. Marka insha Allahu saddexdaa xabaa iyagana shidaal moogta ay ka raadinayaan, mana goyso, waa inay khasaaraan shidaalkii. Marka insha Allahu waxa weye kalluun Ilaahay haynoo keeno haddii Ilahay idhaaho.
Magacaygu waa Istaahil Carab, waxaan nahay dadkii ku noolaa xeebta kalluunka. Kalluun la'aan baa ka dhacday waddanka, waa sidaad artaanba dadku isuga fadhiyaa. Maxaan ku dhadayay? Dee wakhti adag baa lagu jiraa. Waxaa sababa xagaaga iyo maxaan ku dhadayay dabaylaha iyo waxaa dhacay iyo foorahaasaa sababa wax soo saar la'aanta dalka, iska dowlad la'aanta.
Badanaa laga helo wuu iska koobmaya maa leedahay?
Maya, waxbaba lagama helayaba, lamaba hayaba, isagiiba lama hayaba, saanu u fadhinaa naga sala.
Marka maxay bilaha kale kaga duwan tahay bisha?
Waxay kaga duwan tahay kulaylaha iyo fooraha dhacaya iyo jawiga isbedelay. Markuu qababaha waa la heli jiray, isagoo jaban baanu heli jirnay, isagoo qaaliya baanu heli jirnay. Waxaasaa dee dadka dhaqaale iyo maaragtay wax ka soo geli jireen.
Hooyooyin badan oo nolosha ka dabara ayaa jira, soo maa?
Haa, maxaa dhacay? Anigoo kale hadda dadka carruuraha haystoo kalluunka keliya ku dabaraanuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Axmed Isxaaq, dadka ka shaqaysa baddaan ahay. Waa aragtaan population fara badan baa baddan ka shaqaysta xeebtan. Xeebtii hore oo Negfish baa nala ka soo raray, meeshaana nala keenay wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waa meel qorraxa, mujtamaca qorrax baa ku goysay, meel male la harsado, balbalooyin male, waxba male. Hooyooyin badan baa waxay ka shaqaysanayeen kalluunka iyo nolol maalmoodkooda kala soo baxayay. Baddii hadda way isxidhay, waxaana keenaya jiriifka iyo baddii oo cidna aysan kantaroolin oo meel aan dee cidiba lahayn oo cidna u maqnayn oo jiriifka iyo doonyahaas xaraabiga oo baddii eber ka dhigay oo waxay dhammeeyeen kalluunkii. Doonyaheenna waa doonyo iska tabar yar oo siximad ah. Waxaa laga dhammaystay kalluunkii baa laga dhammaystay. Baddu waa xawaal, dabayl hadda ma jidho, shidaal fara badan bay qaadanayaan, maantoo dhan bay fiilo jiidayaan. Waxay keenayaanna male, waxay keenayaan xabad labo. Marka halka la keenana iyagiina wax u tari mayso, dadkii dee nafaca ka raadinayahoo dabka u gelayo yoonka kala soo baxayana waxay u tarayso male, oo dee wixii waa wax qaali, aad u qaali u ah. Marka mujtamac fara badan oo ilaa gaaraya kumaankun baa ku noolaa badda, mujtamac badan bayna haysay runtii baddaa. Dee mujtamacaas hadday ka gudhana waxay meel celinaysa dee Ilaahay baa garanaya, Ilaahay unbaa u maqan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Qadana Bokor Jaamac, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka xamaashaa xeebta Boosaasood. Waxaan kala kulannaa marxalado badan, kalluumaysataanu nahay, noloshayada waxaan ka maaraynaa badda. Marxalado badan baan kala kulannaa, qorrax baanu ku jirnaa, maxay ahayteen badda iyo aan wax ka soo qaadanay iyo meeshaan ku qalno in badan baa masaafaaba u dhexaysa. Kalluunka maraan helno iyo maraan weynay ka dhexeeyaa. Waxa weeye meel baan degan inaan qalliinkeeda iyo isu kaaya saarnaayeen xeebtu, barakac baanu lagu sameeyey. Waxaana walba waa nala waraysaa, wax naloo qabtaana ma jirto. Waa qawda maqashay oo qursiga ka xun. Haddii wax naloo qabanayo dowladdaasaan hoos joogna Puntland, iyadaana waxaan u dhalannay, waxqabad baan u baahanna. Xeebta kalluun waa ka weynoo, saasaan u hoganaynaa ka dhaba. Casaan baa ka galay, waa iska nimaadna, haddana kama quusano, waxbaan uga barannay. Waxa weeye waxqabad baan u baahannahay. Madaxweynaha iyaga, madaxdayada, carruuraan ka biilanaa, odayaashu waa baagamuudo.
Waaya, marka maxaa sabab u inuu maanta xilligan kalluunka
Casaan baa galay, xeebta way isbedbedeshaa. Fasir waxa weeye xeeb joogtaasaa garanaysa, ninkii garanayaa garanaaye. Baddu waa badxaagaa isbedbedelaha. Haa, waxa weeye marna waa la helaya, waa bad risaqa Ilaahay baa ka keena, marna waa la waayaya. Weliba annaga waxaa naga sii liita dadka maxay hayteen gaadiidka wato oo shidaalku ku baxaayo oo maanta oo dhan maqnaayo, hadhowda ku imaanayo faaruq, kuwaasaa naga sii liita. Annagu halkaasaa nolosha ka soo raadinaa, marka Ilaahayna siiyana waxa weeye oo kalluun yimaadana bariiska iyagaan helnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaan kalluun imaana adeeg la'aanta iyadaan ku noqonna.
Inkastoo lagu guda jiro bilihii xagaaga oo imaanshaha kalluunku aada u yahay, haddana dumarka iyo dadka halkan u soo shaqo taga kama daalaan nolol maalmeedka raadinta ay u galaan, waxayna inta badan xoogga saaraan sidii ay qoysaskooda markaas uga quudin lahaayeen. Hawshan aad moodid inay si aada u adag tahay. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Magaalada Boorama ayaa waxaa laga xusay xuska maalinta 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
1960-kii waxay ahayd waqti uga duwan waqtiyada kale dadkii ku dhaqnaa waqtigaasi gobolada waqooyi oo haatan loo yaqaan Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaas oo ku beegnayd xilligii isticmaalkii gumaystuhu uu siiyey xornimada. Munaasabad ballaadhan oo si heesara loo soo agaasimay islamar ahaantaana ka qabsoontay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ahayd mid kulmisay bulshada qaybaheega kala duwan, iyadoo xuska maalintana uu kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Maamulka gobolka ka degmada, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheega kale ayaa munaasabadani goobjoog ahaa. Hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey intii ay munaasabadani socotay waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadkii ka soo qayb galay. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka qaatay farasaabka gobolka Awdal iyo duqa Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
60-kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland.
Gubonnimo doonkii baan horta ka qayb galay anigu nimanahay. 58-kii baan uga soo lugayey Lughaya. Maalintii anugu halkaasaan wilwilaha ka goynaynay. Ninkii Soomaali qaadqaadow, ninkii imboqolo u sheegaayow, Ilaahay sada kaluu keenay, Ilaahay qoorta kaago. Sidaasaan haddee wilwilaha ku goynaynay.
Soomaali shan bay ahayd. Shanta midba maalin buu qaatay xornimada. Innagaa u horraynoo qaadannay. Soomaaliya 1-dii Julay bay qaadatay. Jabuuti 77-kii bay qaadatay oo idna Julay bay qaadatay.
Dowladihii Somaliland iskaga dambeeyey xaflad maanta tan ka shashax badan ma jirto. Shicibkaa taa ka jawaabi doona. Waxaan odhan doonaa 26-ka Juun maanta maalina ka jecelahay ma jirtaa le. Waan jecelahay, marka horeba waan jeclay. Waa maalintii gumaysigu ka kacay dalka.
Ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu calanka qaadannay, aynu gumaystihii ka xorownay. Waa maalin weyn. Waxaan ku tahaniyadaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan.
In ay caawa inoo tahay 26-kii Juun ee dib u xorowga reer Somaliland. Waajibkoodu waxa weyn inay ilaashadaan calankooga tawxiidka ku qoran. Wax lagu bedeli karo iyo wax lagu dari karo muddo ma jiraan Somaliland iyo.
Waxaa nasiib wanaaga ee Somaliland inay Independence Dayga ay u dabaaldegayso, marka laga reebo ictiraafka caalamiga ah, inaan astaamaha kale oo dhan ay jiraan.
20-ka Juun waxay u markhaati furaysaa maalinta la yidhaahdo 18-ka Mey. 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin. Waa maalintii lala soo noqday. Yaan loo fahmin ma Soomaaliya wada lahaydna maaha, Somaliland baa lahayd.
Sida kale iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka. Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ku gaadha 26-ka kale ee soo socda bashbash iyo barwaaqo.
Gaaru leh. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen waynu ka dharagsannahay 1960gii Somaliland iyo siday ahayd iyo sidaynu xornimo u qaadannay iyo halgamaagii SNL ee qayb libaaxle ka qaatay inay Somaliland ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee luqad Soomaaliyeed lagaga hadlo.
Amnina ma sugmi karo haddaanad dawlad haysan. Waa waxa qiimahaa leh baynu u dabaaldegaynaa oynu eeg adduunyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqa ahaan.
Xaqiiq ahaan wayna aqoonsan tahayoo dee dalaan la aqoonsanayn malaayiin doolar laguma maalgashado. Imaaraadku wuu ina maalgashado. Caalamku wuxuu inoola macaamilaa sidii dal madax bannaan.
Magaalada Ceergaabo ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 26-ka Juun oo ku beegan markii gobollada waqooyi ee ay xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad lagu xuseeyey 26-ka Juun oo ku beegan 60 guurada ka soo wareegtay xilligii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa waxaa habeenkii xalinta lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay ka soo qaybgaleen wasiirro uu hogaaminaya wasiirka cayaaraha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, waxgarad kale, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kaloo aad u tiro badanba. Ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyey barisaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalan Tiimbaro.
Waxaa xusid mudan inaanay arrintoonu ahayn goosasho sida dadka qaar u sheegaan. Waxaynu lahayn maynu la soo noqonnay ee cid aynu isku dheganaynaynu wax kala goosanni ma jirto. Soomaali waa Soomaali, meel kastoo ay degto, magaca, diinta, afka, inta dhaqanka intaba waynu wadaagnaa. Wax cursiya male. Haddana waar Soomaalina waynu nahay, dee Soomaali kale dowladana waynu noqonaynaa, wax cillada ma leh. Waxaynu se laakiin muujinaynaa innagu shucuurteenna inaynu dal madax bannaan oo Somaliland laydhaan nahay oo maalintaa madax bannaanadiisa qaatay, Xamarna aanu isku darsannay. Odayaal baa fadhiya xanaaqii maalintaa ay ka xanaaqeen ka dhoofayba oo ilaa aan dibba u soo noqon intaynu isku jirray nimanka. Iyagaynu waraysan doonnaa xaaladdu maalintaas siday ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase iyo xubno kale oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, haween iyo abwaano, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay qiimaha ay maalintan u leedahay bulshada reer Somaliland iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray iyo weliba Somaliland heerka ay maanta maraysa inaanu ahayn heer si sahlan dib looga laaban karo.
Calankan Jamhuuriyadda Somaliland kanu mid dhacaya maaha baanu Soomaaliya leenahay.
Waxaannu idin leenahay, war annagaaba wax kasta nagu xantoot yidhaahdaa qolada hartigoosiga ma oggola. Adeerayaal, bahasha laba jooro horena idinkaa kaxeeyey, haddeerna idinkaa wada, annagu waa fadhinaa.
Waa 26-kii Juun, waa maalintii aynu xornimada qaadannay, waa maalintii aynu gumaysigii Ingiriiska aynu ka xorownay. Waa maalin qaali ah, waa maalin aynu caawa ku wada fadhinaa kalsooni nin waliba aanu lahayn oo maxaa looga jeedaa.
Salaan ka bacdi, caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo 26-kii Juuna. Annagu waxaanu nahay dhacdii soo kacaysay ee dhallinyarada ahayd ee dhaqanka ahayd ee gobolka. Waxaanu leenahay in Ilaahay wakhtigeeda nagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo.
Labadii gaal baan ku dhiftay, wayga ka dibtay, waa quusti. Tii dambaan ku qaado, labadiiba isu martay. Horta anagu reegii naftiisa u fidaya habeenkaa fidaya baan anigu ahaa. Maantana waxaan maqlayaa, anagoo taa soo marnay, waxaan maqlayaa Somaliland waa xaggaasay u socotaa. Waa luma socon haddii wax kastaa dhacaan.
Habeenkani waa habeen qaaliya. Somalilandna waxaa ugu filan ictiraaf nabadgelyo ina yeesho. Iyadaa is-ictiraaftay, nabad baynu haysanaa, waxaynu haysanaa isku filaansho. Waa intaasaynu uga sii dhowaano ictiraafkeeda.
Gabagabadiina taliyaha ciidamada qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Delef, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo xubno ka mid a wasiirada munaasabadda ka soo qaybgeliyay oo hogaaminaya wasiirka dhalinta iyo cayaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa iyaguna munaasabadan xuska 26-ka Juun ee magaalada Ceerigaabo ka qabsoontay hadalladii ay ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Soomaalidu inaga inoo timi oo ina ku soo darsatay. Midowgaas waxaynu kala soo noqonnay 1991-dii, ma inaa khasaarin. Maanta meesha aynu joogno waad aragtaan, guul baynu taagannahay baan idin leeyahay. Aqoonsiguna waa imanaya. Ummadda Soomaalida ee af Soomaaliya ku hadasha waxaynu nahay meesha ugu nabadgelyada fiican uguna horumarsan.
Ma dhacayso, mana suurtoobayso, mana jiri doonto in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad meel kale u hanqaltaago ama uu meel kale tago. Maantana waxaa qarankan hogaaminaya madaxweyne mujaahida, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo goobjoog u ahaa oo hirbiir u galay oo halgan dheer u galay inuu dalkan iyo qarankan dib u soo celiyo. Looga baqi maayo cid kasta oo ku talambiyeysa ama ka fekeraysa ama hadal haysaana.
Ma jirto wax dambe oo midnimo ah. Somaliland waa dal jira, waana dal jiri doonaa.
Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo ama madaxda kale ha noqotay, halganka soo gashay nin waliba isagoo yar buu galay oo weliba waxba u baahnayn. Xorriyadda sidaasaa lagu soo helay. Magaalada Xamar la yidhaahdo ee nalaga yeedhayo waxaa jooga 19,000 oo askari, 236 oo ajinabi inta la ogyahay, 10,000 aan la ogeyna waa joogaan. Waxaan qoladaana leeyahay, waxay ku doodaan 30 sannadood bay ictiraaf waayeen. 30 sannadood mooye, haddii 100 sannadood la waayo ku noqon mayno Xamar.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.